Ninka dhintay lahaay oon weliba magaciisii la aqoonin inay helaanay ahayd laamaha baarista. Ninka dhintay hebel hebelaa la dhahaayey, hubkaanuu ku hubaysanay, in meeshaas laga arkay ahayd. Ma la keena, mudane guddoomiye, wax la keena male. Waa soo koobayaa maxkamadda sharafta leh. Meeshaan waxaa ka dhacay maanta aan arkaynay oon marnaba la waafajinin qodobka 110 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, marnaba aan la waafajinin qodobka 163 isla xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, ugu horeyn Axmed meeshaan waxaa ka cad labadaas qodob inaysan dul saarnayn. Qodobkan lasoo qaatay ee lixaad hadda afkiisuba wuxuu ka dhahay, khayr Allah siiyo xeer ilaaliyaha, markii hadda uu hadlayo meeshaasay igu qoran tahay, afkiisa wuxuu ka dhahay qodobkan lixaad saas uguma cadday karna, laakiin qodobkan 14aad. Haddana wuxuu yidhi labada qodobba hala ii dul saaro, xilliguu ku biiray, meeshuu kaga biiray, waqti ciddii ogeed, waxay aabihii uu ka qabtay inuu ku sheegay ahayd. Qodobka lixaad sida uu sheegayo lama haayo, ma kori karo Axmed. Qodobka 14aadna wuxuu leeyahay, mudane guddoomiye, wuxuu leeyahay warbixin xogtaasoo ku salaysan fal ama fal argagixiso. Xog maanta la dhihi karo 14 Axmed fal argagixiso xogtiisaa laga helay ma la keenay meeshaan? Ilaah idinku dhaariye, waa maya. Waxay keeneen bes nin xabsiga ku jiro oo xiran oo xukun ku dhacay oo la xiriirayo. Goormay la xiriiray? Taariikhdow la xiriiray? Maxaa waay xiriirka ay sameeyeen? Maxay ku wada hadleen? Ma qorna, intaba lama sheegin, waa la xiriiray bes. Marka taas waxay dhigaysaa Axmed inuu meeshaas berri ka noqon doono hadduu Alle idmo. Laakiin tan lagu sheegaayo qofou dili rabay Ismaaciil, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, mar haddaan ba lasoo caddayninba qofkii la dili lahaay oon la dhihi karin Sheekh Xuseen waaye ama Sheekh Faarax waaye, maxkamadda inay dib u fiirsaa rabaa. Dhamaystirka saaxiibkayaan siinaa, qodobadeyda difaaca intaasi ku egyihiin. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Waxaa soo haray Sid Axmed. Sid Axmed waxaa laga soo qabtay Garasbaaley. Gurigiisii lama tegay maya. Asiga hub maa lagu soo qabtay? Waa maya. Waxaa la sheegay oo kale ah xiriir dhexmaray telefoonkiisa iyo telefoonna kale. Nafteeda inay sax tahay maxaa caddaynaya? Wax caddeehayo ma jiro. Maxkamadda sharafta leh, maanta oo aan maxkamadda hortaaganahay, muwaakiliintayda wax qiraal ah oo shabaabnimo ah Ismaaciil markaa ka bilaabo asiga ayaa sheegay, waa ka mid ahaa jiri. Wax ka soo inteeyey xafiiska xeerlaalintana ma keenin, asigana ma sheegin. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa Ismaaciile inay u tixgeliso qodobka 40aad farqadiisa ga intii asiga as sheegtay maanta. Maxaa yeele markhaatina ma la keenin, xafiiskana ma caddaynin. Inta asiga as sheegto oo keliya inay maxkamadda u tixgeliso. Waxaa ii soo haray Siid Axmed. Siid Axmed, maxkamadda sharafta leh, waa nin oday ah, degan, caruur leh, Garasbaaley, ganacsato ah, weligiisna aan shabaab noqon, xiriir shabaabna isi jiran. Xafiiska xeerlaalintana hadda maxkamadda horteeda waxaa iska caddeeyay inaan wax xiriir shabaab ah, qodobka labada qodob isku, qodobka lixaad iyo qodobka 14aad, wax xiriir kama haynuu yidhi. Laakiin mobeelkiisii ah wax laga helay mobeel. Marka maxkamadda sharafta leh, qofka bini aadanka ah haddii ay jirta lacal hatee waa dhici kartaa, laakiin Sid Axmed waxaas og yahay oo shabaab xaggiisa ma jirto. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa Siid Axmed 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya inay u qaadato xoriyadiisna isla maanta dib ay ugu soo celiso. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.